Wadaage, kelmad baa jirtay oo isbuucan oo dhani nin caddaan oo Maraykana uu tusaale usoo qaatay. Wuxuu yidhi cajiibka leh oo ina khusaysa annaga: "What happening in Afghanistan is a lesson for Somalia. Dependence on the foreign troop not a solution." Wuxuu yidhi wixii waxaan Afghanistan ka socda waxay tusaale u tahay Soomaaliya. Ha ku cimro qaadato inaad isku xirto ciidamo ajnabi ah ood seexato oo weliba aad ka keensato madaxweyne, agaasime, ra-iisul wasaare, waxoo dhan ay dibadda kaaga yimaadeen, baasaboorro gooni ah ay kuu sitaan. Waa siduu yiri. Soomaaliay, ku cimro qaado haddaad doonaysid, buu yidhi. Hadalku sii wado, ay run idinka tahay askartiinna, madaxdiinnu, caruurtooda iyo waxoodao dhan ha joogaan halkan, ka keena, gudaha ka keena haddaad doonaysaan inaad badbaadaan. Laakiin intaad madaxweyne iyo ra-iisul wasaare dibadda ka soo waaridaysaan, baasaboor goonina uu idii sito, ha filanina. Fisha, buu yidhi. Markaa sida Afghanistan aan kugu celiyo kelmadda uu yidhi markaa cajiib kale: "What happened in Afghanistan is a lesson for Somalia. Dependence on the foreign troops not a solution." Ahlan wasahlan, wadaagayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdullo ku leeyahay YouTube-ka. Annagu xoogama saarna siyaasadan iyo qabyaaladan walatee soo yaacay soo yaacay. Waxaanu xooga saarna markay noqoto arrimaha bulshada. Wadaagii, haddaad ku cusub tahay channelkan, waxaan kaa codsanayaa in aad la wadaagto saaxiibada, subscribe-na ka noqoto, like-na aadan ilaawin. Waanaad ku mahadsan tahay runtii. Wadaaga, maanta waxaan doorbiday bal inaan ka hadlo waddanka Afghanistan. Waa waddanka keliya caalamka la dagaalantay saddex wadan ugu quwadda weyn adduunka kana guulaysatay. Sidee bay haddaba uga guulaysatay? Maxaa keenayse inay Afghanistan ka guulaysato wadamada quwadda weyn? Waa kuwee wadamadaasi? Waa Britain, waa Great Britain waqtigii la oran jiray, waa Soviet Union iyo iminka oo waddanka Maraykanka ah. Haddaba bal aan taariikh yar ku noqonno Afghanistan. Maxay ka kooban tahay Afghanistan? Afghanistan waa waddan buuraley ah oo ku wareegsan wadamo badanna jaarla ah, sida bariga oo ay Bakistan ka xigto, koonfurta oo Iiraan ay ka xigto, galbeedka oo ay laba xuduud la leedahay Turkmenistan iyo Uzbekistan. Waxay kaloo nooradka ka xigtaa waddanka la yidhaahdo Tajikistan. Haddaba tirada lagu qiyaasaa Afghanistan waa imisa? Waa 38 milyan oo qofood. Waa 14 qowmiyadood oo kala duwan. Qowmiyadda ugu weyn haddaba waa tee? Waxaa ugu weyn haddaba qowmiyadda la yidhahdo Bushtan oo 42% ah. Waxaa ku xiga Tajik oo 27% ah. Waxaa ku xiga Hazara oo 9% ah, Uzbek oo 9% ah, Armek oo 4% ah, Turkman oo 3% ah, iyo weliba Persian oo 2% ah, iyo qaar kaloo fara badan oo iyaguna 4% isku noqonaya qowmiyadaha oo Chinesekuna ay ku jiraan. Intaas oo qowmiyadood ayaa, wadaage, ku midoobay waddanka la yidhaahdo Afghanistan. Haddaba wadaaga, Afghanistan waa waddan buuraley ah oo barafna uu ku hareersan yahay, oo ay ku yar yihiin weliba laamiyadu iyo socdaalka isku socodku aada u yaryahay. Laakiin marka iyaga dhexdooda la eego, ay la dhaqmeen, fahmeenna dabeecadda iyo dabiiciga iyo environmentiga waddankaasi uu leeyahay. Sidaa daraaddeed ayay Afghanistan u tahay buuraley lagu dhuuman karo markay noqoto dagaalka. Haddaba Afghanistan dagaaladii marka laga reebo kumanaanka kun sannadood ay soo gashay, laakiin dagaalkii ugu yaabka badnaa ay ka guulaysatay wuxuu dhacay 1839-kii iyo 1842-dii. Haddana mar kale ayuu wuxuu ka dhacay dagaal kale 1919-kii, markaasoy Britain ama Great Britain ay xukumi jirtay waddanka India oo istiri markaa isballaari. Hase yeeshee khasaaro dhimasho cajiib leh ayay kala kulantay. Haddaba sidaan idiin tilmaamay, Afghanistan waa waddan buuraley ah. Bal dib aan ugu noqono markaa 6-dii May ilaa iyo 26-kii Agost 1919-kii, 2000 oo ciidamada British ah oo markaa iskugu jiray Britain iyo weliba Hindidii, askartii Hindida uu ahaa, ayaa halkaa lagu dilay.
Kadibna waxay u ogolaadeen Afghanistan inay yidhaahdeen idinku is xukuma, raallina naga ahaada. Dibna way u gurteen. Ingiriiska oo markaa caalamka oo dhan ku fidsanaa ayaa halkaa ku jabay. Dhibaatada ugu weyn ee u jabeenna waxaa ka mid ah dadka Afghanistan ka soo jeeda oon aba yaraatee ogolayn xukun dibadda uga yimaada marnaba. Waa waddanka keliya een ogolaanin. Iyagoo dhexdooda way isdhameeyaan, si xunna way isku dili jireen, wayna isdilaan, laakiin marka dibadda laga yimaado ma ogola, wayna u dhimanayaan. Anoo soo geli doona khaladaadkii dhacay markay noqoto kan ugu dambeeyay imika ah, ayaan waxaan xasuustaa markaan anigu dagaalkan aan usoo joogay 1979-kii ilaa iyo uu ka dhammaanayay, markaa inta iyaga lagu wareegin oo ka bixin wadankan Soviet Union xuduudka la leh ayaa dagaal kusoo qaaday, taasoo markaa ay qabsanayeen qolooyinkii la oran jiray Almujaahidiin. Dagaalkaas wuxuu socday in 10 sannadood ka badan. Waxaa markaa taageerayay ninkii la oran jiray madaxweynihii Maraykanka Ronald Reagan oo lacag fara badan ku bixiyey, oo meeshay ka bilaabatay mujaahidiin iyo weliba Talibaankan iyo dad badan oo markaa isku sheegi jiray ama isku yiri waxaan u jaha tegaynaa halka taas ay ku jabeen. Markaa Ruushku oo isticmaali jiray hubkiisa ugu weyn ayuu isticmaali jiray, halkaana wuu ku jabay. Haddaba wadaage, 2001-dii 11-kii Sebtembar ayaa laba diyaarado ay wadeen niman Carab ah ayaa waxay galeen World Trade Centerka iyo Pentagon, taasoy u geysteen in ka badan 3000 ilaa 3500 ay ku dhinteen. Waddanka Maraykanka oo markaa baraarugay ayaa caro daraaddeed wuxuu tegay Afghanistan ku qabsaday. Mistake-ga ugu weynna wuxuu ahaa in uu raadinayay inuu ahaa Osama bin Laden, laakiin uu yiri waxaan sameynaynaa change, iyagoo ogaa khasaarihii ay Britain la kulmeen, khasaarihii ay Ruushku la kulmeen, Soviet Union aan ku cimri qaadan oo yidhahdeen annagaa sameynaynaa. Shalay oy bishu ahayd 15 ayaa lagu kala cararay. Haddaba waa sidee? Maxaa keenay in dagaalkan ay ku guulaystaan qolooyinka Afghanistan ee Talibaan? Haddaba wadaaga, halkaa Maraykanku wuxuu ku jabiyey Talibaan oo waqtigaa ka talin jirtay waddanka Afghanistan. Kadibna waxay sameeyeen dib u gurasho, dad fara badan ayaa halkaa lagu dilay. Waxaa isna la dilay oo la xaqiijiyey Osama bin Laden, in isna ay raadin jireen muddo fara badan, markii madaxweynihii Maraykanka ee Barack Obama oo halkaa ku dilay. Wadaaga, haddaba dagaalkaa lagu jabiyey Talibaan waxaa soo qaaday madaxweynihii hogaaminayay markaa Maraykanka George W Bush ayaa halkaa ku qaaday, isagoo markaa yiri weliba adduunka ku yiri kelmad ahayd oo caan baxday: "Either you are with us or you against us." Waddan kasta oo annaga khasab nagu soo raaci waaya wuu naga soo horjeedaa, xataa hadduu aamuso. Maba aamusi kartid, ama annagana soo raac ama waad naga soo horjeedaa. Wataa kelmadda uu yiri. Marka adduunka oo dhan baa baqay, dadkii oo dhan baa raacay. Laba diyaaradihii World Trade Centerka lagu qaaday waxay kala ahaayeen badanaa 11 Sacuudi ah iyo Kuwaiti, kumay jirin wax Ciraaqi ah, kumayna jirin Afghani. Haddaba dib oo nugu soo noqono Afghanistan. Maraykanku markuu qabsaday wuxuu sameeyey niman dowlad uu isagu wato oo maamulo ayuu dhisay. Wuxuu geliyey lacag 30 trilyan gaaraysa, 30 trilyan. Waxay hoos u dhacday markaa iskuulaadkoodii, inuu lacagtii dhimo, militarigii kor loo qaado, lacago boqol 800 ilaa 900 oo bilyan sanadkii la geliyo, intaasoo huba lasoo saaro. Uu dhaqaalo fara badan ku bixiyey Ciraaq iyo Afghanistan dhisidda dowlad inuu u sameeyo. Sideedabana dowlad dibadda kama samayn kartid dadku haddayna iyagoo isa samaynin. Qof walba expert wuu ogyahay. Haddaba dad badan oo expert ah oo khabiir u leh dagaalada ayaa markiiba ka digay ina dowladda aan dibadda uga keenin Afghanistan, Maraykankuna uu khasaareeyo. Laakiin Maraykanku dhammaantoodba wada aamusiyey dadka oo wuxuu yidhi waan idin wada xukumayaa haddaad ka hadashaan arrintan. Marka caalamkii way iska wada aamuseen, yes man baa la wada noqday iyo qaar ka gaabsaday. Maraykanka wuxuu sameeyey dowlad wadaag siday leeyihiin oo markaa isaguna uu kor ka ilaalinayay, ciidamuu dhisay. Maxaa dhacay haddaba? Dadka Afghanistan, gaar ahaan Bushtanku, waxay dagaalka u yihiin samir iyo dulqaad.
Dheer bay u yaqaanaan sida taariikhduna ay tahay. Dhinac walba dadkaa ku noole markay dagaalamayaan, dulqaad waxay sameeyaan tii ugu darayd, wayna u bareeraan inay dhintaan. Dhibaatadu halkaad ka taagantay. Haddaba ciidamadan la sameeyey yay yihiin? Waxaa laysu keenay qowmiyado laysu keenay oo markaa laga sameeyey hal madaxweyne loo sameeyey ayaa la yidhi madax baa tihiin. Afghanistan baa magaalada Kabul unbuu xoogeeda ugu weyn ka taagan yahay, inta kale Kandahar iyo meesha way iska leecataa. Dhibta ugu weyn marka waa musuq maasuqa. Ta kale ugu sii daran ee Maraykankani ku milmay ciidamadooda waxaa ka mid ahaa in dadka Afghanistan, nimanku gaar ahaan odayaal weyn iyo nin weyn iyo madaxdii, waa inaan sheego siday tahay, in ay dhaqan u leeyihiin ilmaha wiilasha 13 jirka inay la ciyaaraan oo dhaansaan, kadibna ay ka haystaan. Waa dhaqanka Afghanistan. Tiibaa badatay. Faqriga markuu batayna reer walba wiilkiisii ayaa iska soo baxay. Wasiiradii, wakaaladihii, agaasimayaashii ina yaroo 13 jir ah ayay la ciyaarayaan. Ciyaaruhuna way kala duwan yihiin. Adigu halkaa ka galo. Haddaad ku goolgarayso oo tiraahdo intaa ku qorto wiil iyo ku qorto, waxaad arkaysaa dhaansaya, wiil ciyaaraya oo daansaya oo markaa lacag lagu shubayo, sidan la sameeyo qeybta kale. Haddaba dadkii waxay soo istaageen khaatiyaan, musuqii baa batay, lacagtii baa la dhacayaa. Waxay og yihiin marka dhibta jirta waxa weeye nin kastoo askari ah wuxuu ka go'ay in la siiyo mushaharkiisii 6dii bilood. Maraykanka lacagtii way soo dhiibayaan, laakiin middleman ma dhaafayso. Wasiiradii, agaasimi intaa ma dhaafayso. Askarigii markuu frontiga joogo uu lacagtii heli waayo, wuu og yahay wuxuu u dhimanayo. Oo waxay sameeyeen baabuurta ugu qaalisan caruurtoodii Switzerland ayay wada geeyeen, kor baa laga wada arkayaa. Waxay u haystaan marka wasiiradani in Maraykanku forever noloshooda joogi doono. Caalamka kale, maca Norwejiga, maca ciddan oo kale, waxay ku xiran yihiin waddanka Maraykanka. Hadduu ka baxo, iyaguna way ka baxayaan, waayo awood uma laha. Maxaa haddaba kalifay inuu ka baxo Maraykanku? 3 sano ka hor wuxuu ogaaday sidan inayna soconaynin, corruptionkii, musuqii, wasakhdii kale, waxoo dhan inayna soconayn, in ninka corruptionka ah ee Afghaaniga ee korka laga keenay uuna joojinayn inuu corruptionka joojiyo. Musuq maasuq tii ugu daray, dadkii oo dhan bakhaati aan taagayn. Askarta qaar baa xaggan labada dhinacba. Waxaa dhacday in isagoo halkan ku jiro daacad loo yaho la tababaray oo haddana ciidamada dhexdeeda inuu ku jiro sirta gudbinayay ee qaar badani ay iswada hagaaseen. Maraykanku ciidan ma leeyahay adag? Haa, diyaarada wax walbuu ku rushayn karaa. Way socon weyde. Buurahaasaa lagu jiraa, saqda dhexe iyagaa maamula, maalintiina waxa maamula Maraykankii, habeenkiina waxa maamula. Marka ciidamada, markay ciidamadu noqdaan morally ay dhintaan oo aad dishid oo ninkii kasta uu taajirayo oo baasboorro kale wataan. Afghaanigii waxaa la wada keenay dibaddaa laga wada keenay, waa wada tarjumaano. Maraykan bay ka yimaadeen, Ingiriiska ka yimaadeen, Norway bay ka tageen, baasboorray haystaa, waxba kama gelin. Iyagana sidaasay ula qasteen wixii meesha ka socday. Corruptionka iyo wasiiradii ooban isa siinin waddanka inay leeyihiin. Waddankana waan kuusoo sheega oo 14 qowmiyadood, 14kaasna la kala taageeraya. Turkigii oo dadka Turkishka gooni u taageeraya, Tajiskii oo dadka Tajiska gooni u taageeraya, Azaarigii oo dadka Azaariga ee Suuriyaankii gooni u taageeraya. Ood ogtoona Chinana xuduud bay la leedahay oo iyaguna xaggaa dadka Chineska gooni u taageeraya. Hase yeeshee Bushtanku oo ah dadka ugu quudo weyn leh iyo in yaroo soo raacda waxay ku talagaleen inay meeshan u dhintaan. Waxyaalaha yaab kale ee la rumaysan lahaya waxaa ka mid ah in maalin gudaheed markii Maraykanku kasii baxaya, diyaaradihii sii baxayeen, maalin gudaheeda halkaas ay wada raaceen iyaguna. Halkaa waxaa ku cad inuu jirin niyad iyo naxariis aada waddankaaga u hayso. Marka wadaage, kelmad baa jirtay oo isbuucan oo dhani nin caddaan oo Maraykana uu tusaale usoo qaatay. Wuxuu yidhi cajiibka leh oo ina khusayso annaga: "What happening in Afghanistan is a lesson for Somalia. Dependence on the foreign troop not a solution." Wuxuu yidhi Wixii waxaan Afghanistan ka socda waxay tusaale u tahay Soomaaliya. Ha ku cimro qaadato inaad isku xirto ciidamo ajnabi ah ood seexato oo weliba aad ka keensato madaxweyne, agaasime, ra-iisul wasaare, waxoo dhan ay dibadda kaaga yimaadeen, baasaboorro gooni ah ay kuu sitaan. Waa siduu yiri. Soomaaliya ku cimro qaado haddaad doonaysid, buu yidhi. Hadalku sii wado, ay run idinka tahay askartiina, madaxdiinu, caruurtooda iyo waxoodao dhan ha joogaan halkan, ka keena gudaha, ka keena haddaad doonaysaan inaad badbaadaan. Laakiin intaad madaxweyne iyo ra-iisul wasaare dibadda ka soo waaridaysaan, baasaboor goonina uu idii sito, ha filanina. Fisha, buu yidhi. Markaa sida Afghanistan aan kugu celiyo kelmadda uu yidhi markaa cajiib kale: "What happened in Afghanistan is a lesson for Somalia. Dependence on the foreign troops not a solution." AMISOM is not a solution. Markaan isweydiino, hadday ka baxaan berrito, ma waxaad ku fikiraysaa, bal wadaagay, ma waxaad ku fikiraysaa inay madaxdaasu baasbuurada inay joogaan, guryahooda joogayaan? Xataa waxaad arkaysaa yaab loo kaa yaabinaya waddankeena waxa weeye agaasima waax xaafad ayaa dibadda laga keenay. Waxaad arkaysaa Ingiriisku ka yimid, meel buu soo meyri jiray xaafadda, waaxda xaafadda ee magaalada Muqdisho. Miyaa loo baahan yahay? Yes, madaxweyne iyo agaasime iyo qeybtan economiga waxba waa sax, laakiin waxbarashada hadday noqoto, arrimahan kale hadday noqoto, ismaamulka guud hadday noqoto, xaafadaha iyo qashin xaaqidda iyo securityka, securitykaaga magaalada Muqdisho waxaa u maamula niman Ingiriiska ka yimid ama Suudan ka yimid oo iska raaxaysan jiray. Markaa wadaagayaal, talada aan idila wadaagayaa waxay tahay inaan ku cimri qaadano sheekada nimankii halkaana sugayay een Ilaahay inuu naga qabto waddanka la dagaalamaya yaree Soomaaliya. Haddii aanan musuqa iminka laga daba tegin ood u haysato inay nimankani nala joogayaan, AMISOM ama Maraykan ama kula joogi doonaan, waad riyoonaysaa. Ku cimri qaado Afghanistan, waad riyoonaysaa. Nimankan hadda madaxweyne u tartamaya, madaxda midkii hore iyo kuwa hadda joogaba iyo kuwa iman doonaba, riyaad ku jirtaa ama waxaad ku jirtaa lacag aruursi. Baasboorkaaguna waa ka ajnabi, anytime baad baxaysaa. Ilaahay ima bado anigoo xalaal halkan cuni kara inaan xaaraan u raadsado halkaa, hadhowna markay isku yaacdo diyaaradayda aan kasoo raaco, idhahdo Norwayey diyaaradii soo dira, insurancekiinaan ku jiraa. Wadaagi laba marka fikir waddankan haddaad u turaysaan, dhalinyaroy, haddaad u turaysaan, waxa weeye waa in runta la isku sheegaa. Laakiin cid runta isu sheegaysaan jirino, waxa weeye nin walba reer hebel buu ku gabanayaa. Haddii la doonayo, mar kale aan kugu celiyo, in la badbaado, ku cimri qaado Afghanistan. Ninna kuu dhiman maayo markaad kici weydo. Maraykanku ciidamadiisu si kastay ula joogeen, si kastoo iyaguba khalad ay inay yimaadaan, ilaa intay u dhimanaya waxay arkeen nimankan dhaanska ku jira iyo riwaayadda ku jiroon ka fikiraynba waddankoodii. Nin walba baasboor guduhu haystaa, ka ugu yar baa Russian iyo Tajik haysta. Waad aragteen madaxweyne uu cararay, Tajik baan buu tegey, helicopter baa loo soo diray. Marka haddii aad doonaysaan, wayna soo socotaa. Haddii saacaddu saasay u soconaysa, nimankaas way sugayaan, tartiib bay u fadhiyaan, meelahaasay iska fadhiyaan. Iminka aad arkaysaan populationka dhulka ugu badan iyagaa haysta, waanu ognahay, beenna maaha, iyagaa haysta. Dhulkiibaa diyaarad baa lagu tegayaa, laba magaalo isku jirtaa la diyaarada loo raacaya, ma mari karaan jidkaa. Hadhowna markuu yimaado suud baa lagu soo dhaweynayaa, durbaan airportka magaalada Muqdisho in la istaago. Miyaad aragtay nin wadankiisa inuu ka duulay, xaafad kala tegay, soo noqday oo saf lagu jiro? Shame message ka diraysaa, fariintaad diraysa waayo. Haddaba wadaage, mar kale waa Mahad Cabdulla kule, ku cimri qaado waxaa Afghanistan ka jira. Tusaalihii kale mar kale aan kuugu celiyo, walaalkiina Mahad wuxuu yidhi: "What happened in Afghanistan is a lesson for Somalia. Dependence on foreign troops not a solution." Ahlan wasahlan, Mahad Cabdullaah. Isbuuca dambe sidaa nabadgelyo.